Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxdii Juventus ayaa la sheegay inay iska iibin doona xagaagan xidig tayo wanaagsan oo ay lacag fiican ku heli karaan, maadaama naadigan culays xoogan uu saaran yahay dhanka dhaqaalaha. Saa darteed Matthijs de Ligt oo lagu qiimeeyay 100 milyan oo euro ayuuba dabcan suuqa soo dhigayaan, sida haatan shabakada caanka Tuttosport ee daabaceyso. Daafaca Holandeeska waxaa baadigoob ugu jiraan Paris Saint-Germain, sidoo kale Barcelona iyo Chelsea. Ciyaaryahankana xagaagii 2019 kusoo biiray kooxda Juventus, markaasuu dabcan kusoo qaateen qiimo lacageed oo gaaraya 75 milyan oo euro. Marwa duqda De Ligt qandaraas kula jira wuxuu ku egyahay June 2024. Ciyaaryahankan wuxuu doonaa isbedel naadi. Sidoo kale tan Juventus waxay u baahan tahay lacaga cash, waana sababta ugu weyn xagaaga nagu soo fola De Ligt ee kooxdan u gadi doonto. Isla sheekooyinka Juventus waxaa qaybka Giorgio Chiellini, ruucadaagan way aragga. Waxaa la sheegay inuu dhankaasi Major Soccer League aadi doono markuu xilli ciyaareedkan soo idlaaday. Kani waa 37 jir, sidoo kalena wuxuu ku jiraa waqtigu ciyaaraha ka fadhiisan, laakiin Juventus ayaa ka dalbadeen 12 bilood dheeraad kooxdan uu sii joogo. Balse haatan waxaa le Chiellini wakiilkiisa waxay ka fikireen dhankaasi Major Soccer League inay aadaan oo ay ka faa'iideystaan dalabyo kala duwan oo kasoo gaaraya, maadaama mushaar fiican uu heli karo. Ciyaaryahankan tayo wanaagsan 17 xilli ciyaareed ayuu dabcan Juventus la joogay, balse xilli ciyaareedkan dhaawacyo kala duwanaa soo gaareen. Sidaa darteed wuxuu ciyaaray 17 kulan oo keliya, waxayna u muuqataa kooxda Max Allegri hogaamiye inay haatan ka maarmaan. Keliya waxay ka rabaan kursiga kaadka inuu u fadhiyo xilli ciyaareedka cusub oo uu dabcan kooxda weerar u noqdo. Laakiin Chiellini wuxuu ka dalbaday dhankaasi waqooyiga America inuu aado, iyadoo kooxaha Los Angeles Galaxy, Inter Miami usoo bandhigay heshiis 2 sano ah. Sidaa darteed waxay u badan tahay Chiellini dhankaasi Major Soccer League inuu aadi doono, sida Calcio Mercato ay daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Luis Suarez. Xilli ciyaareedka markuu soo idlaado wuxuu isaga tegi doonaa kooxda Atletico Madrid. Kani waa 35 jir. Sidoo kale tan macalin Simeone kooxdiisu way ka maarantaa, waxay baadigoob ugu jiraan inay gacanta kusoo dhigaan weeraryahan bedeli karo. Sidoo kalena waxay doonteen ninka lagu magaca Alexandre Lacazette iyo ninka lagu magacaaba Dybala ee midkood dooneen xagaaga nagu soo foolay si bilaash inay kusoo qaataan. Haddaba Suarez oo xagaagii 2020 kusoo biiray Atletico Madrid wuxuu ka caawiyay ku guuleysiga La Liga Spain xilli ciyaareedka hore. Sidoo kale tan xilli ciyaareedkan dabcan kaalintiis ma qaadana, maadaama da'da ka daba imaaday, dhaawacyo kala duwan ay gaareen. Inkastoo toddobaadkan laba gool shabaq uu gaarsiiyey kulankii ay ka badiyeen Deportivo Alaves, afar goolyaal kooxiisa guush ku qaadatay, haddana shabakada AS waxay daabacaysaa ninka lagu magacaabo Suarez inuu isaga tegi doono Atletico Madrid xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado, waxaana baadigoob ugu jirta kooxda Inter Miami oo doonaysa dhankaasi Major Soccer League inay geyso. Sidoo kale kooxda Aston Villa doonaysa EPL inay kusoo celiso, xilli Steven Gerrard uu doonaya saaxiibkii Suarez inuu ka faa'iideysto ugu yaraan 12 bilood. Dhinaca kaletana kooxda Sevilla ayaa qalqaale ugu jirta ciyaaraankan Spain inay kusii celiyaan, halka markii la fiiriyo saaxiibada qiimabada ciyaaraankan Tona Sale waxaa macquul ah dhankaasi gudaha Yurub inuu ku laabto oo kooxda lagu magacaabay Peñarol ayaa baadigoob ugu jirta. Marka waxaa leeyahay Suarez hubanti aan xageen Atletico Madrid ma sii joogi doono, wayna kala tegi doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, warar kale ka koobana soo qaadan karna suuqa Yurub waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa la sheegay ciyaaraanka tayada wanaagsan ee haatan iska fasaxeen Tammy Abraham, kaasoo waqti fiican ku qaadanaya kooxda Roma, inay cabsi xoogan ka qabaan in Man United English Premier League kusoo celiso. Chelsea waxay haystaan qayaar ku aadan ilaa xagaaga 2023 wiilka inay kusoo ceshan karaan 80 milyan oo euro, ayagoo xagaagii dhawaa 40 milyan oo euro dhaafsadeen. Laakiin hadda waxaa le Chelsea Football Club oo dabcan cunaqabateyn saaran, sidoo kale tan aan la ogeyn xilliga la iibsan doono, mustaqbalka naadigan shaka ku jira awgeed, waxaa laga yaabaa in Man United ay ka faa'iideysto 24 jirkan. Haddii United ay bixiyaan 100 milyan oo eurone, gacantay kusoo dhigi doonaan Tammy Abraham, sida haatan shabakada Express ee daabaceysa. Wuxuuna bartan kaga jira xilli ciyaareed qurux badan, asigoo Giallorossi u ciyaaray 40 kulan dhammaan tartamada kala duwan, wuxuuna shabaq gaar 23 gool. Marka Chelsea cabsi xoogan waxay ka qabaan ciyaaryahankoodii hore, ninka lagu magacaabo Tammy Abraham, in Man United mar cidla ka qaadato, sidoo kale tana dabcan English Premier League wacdara uu ka dhigo. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna suuqa Yurub ka jira ka kooban waxaa qaybka Paris Saint-Germain waxay sameynaysaa tillaabo kasta oo ay ku celin karta Kylian Mbappe, markaana waxay u bandhigay inuu noqdo dabcan kabtanka kooxda oo hogaaminta naadiga lagu wareejiyo. Mbappe waxaa loo bandhigay hore 5 sano contract qalinka inuu ku duugo, sanad kastana u qaad 30 milyan oo euro, xitaa canshuurta laga dabaraa, laakiin wuu iska diiday. Haatan waxay daawacaysaa shabakada caanka ee L'Equipe ciyaaryahankan qandaraaskiisa ku egyahay 30-ka Juun, bartamaha sanadkan, in loo bandhigay qayaarka ugu dambeeya ku aadan contractiga dabcan kooxda 5 sano qalinka inuu ku duugo, 30 milyan oo euro u qaato, kabtanimada kooxdan lagu wareejiyo. Saa darteed waxaa le marka Mbappe haddii kabtanimada uu diidan, waxaa muuqata ninkan Paris inaan lagu celin karin, ciyaaryahankana kooxda uu isaga tegi doonaa. Waxay u badan tahay inuu ku biirayo kooxda Real Madrid. Dhinaca kalena markii la fiiriyo Paris haatan waxaa kabtan u ah laga soo bilaabo sanadkii 2020 ilaa iminka Marquinhos. Saa darteed L'Equipe waxay leedahay xitaa Marquinhos wuxuu diyaar u yahay in Mbappe uu ku wareejiyo marada kabtanimada haddii uu joogay. Dhinaca kale sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qaybka kadib markii kooxda Newcastle diidmo kala kulmeen goolaha lagu magacaabo Bernd Leno oo Jarmalka oo Arsenal u ciyaaray, kaasoo sheegay dib in ugu laabanaa Bundesliga Jarmalka. Hadda Newcastle waxay dalbadeen Kepa Arrizabalaga oo goosh u qabtay Chelsea Spain. Ninkan Isbaanishka Blues ma sii joogi doono. Hadda waxaa limar kooxda Newcastle baadigoob waxay ugu jiraan qaadashada Kepa Arrizabalaga Oo ay ku heli karaan markay ugu badnaata 20 milyan oo euro. Ciyaaryahankan Chelsea wuxuu ugu fadhiyaa world record gaaraya 80 milyan oo euro kaga soo qaateen kooxda Athletic Bilbao, laakiin Blues ay ka maarmaan oo labada season ugu dambeysay waxaa si joogta ugu ciyaara Edouard Mendy. Hadda waxaa le Kepa uu bixi doonaa, waxayna u badantay Newcastle inuu ku biirayo si uu Premier League baaqi ugu sii ahaado. Sidoo kale warar kale ka kooban suuqa aan soo qaadan karna waxaa qaybka Real Madrid ayaa la ogaaday inay dabcan kaga hormarayso kooxda Paris Saint-Germain qaadashada N'Golo Kante. Waxay ogyihiin Real haddii xagaagan Kante uu ka tagayo kooxda Chelsea in dabcan Paris Saint-Germain ay ka afduuban karaan, maadaama Faransiiskan tayada wanaagsan kooxaha uu ku riyoon jiray qayb ay ka tahay ku biiritaanka Madrid. Sida haatan shabakada Fichajes ee daabacaysa, Madrid iyo Paris Saint-Germain koox walba waxay sugaysaa inay qaadato tillaabada saxda ku aadan xagaaga nagu soo foolle haddii Chelsea ay ku adkaato ciyaaraankooda N'Golo Kante inay ceshtaan, maadaama kooxda mustaqbalkeeda aan la hubin. Dhinaca kale, kooxda Torino ayaa u sheegtay kooxaha baadigoobka ugu jiraan daafacooda muhiimka lagu magaca Gleison Bremer in lagu heli karo 30 milyan oo euro. Ninkan Inter Milan qalqaalo xoogan ugu jirta, laakiin Inter keligeed kuma ahane, waxaa baadigoob Braziliankan ugu jiraan Manchester United, Juventus, Spurs, FC Bayern Munchen, Arsenal iyo Liverpool ka mid yahay daafacada Serie A Talyaaniga ugu tayada wanaagsan, sida haatan Tuttosport ay daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea waxaa la sheegay qayb inay ka tahay loolanka loogu jira qaadashada Dembele. Sida haatan shabakada 90 Minute ee daabaceysa, Chelsea Paris Saint-Germain ayaa isugu soo hareen qaadashada Ousmane Dembele, maadaama ciyaaraankan qandaraas kordhin uu diidan yahay si bilaash lagu heli karo markuu xilli ciyaareedkan soo idlaaday. Sidaa darteed marka Blues haddii dabcan intuus xilli ciyaareedkan soo idlaan si toosa loo iibsado, sidoo kale tan ay helaan milkiilo kooxdan ka caawin kara qaadashada Dembele mushaaraadka u baahan yahay, waxaa la leeyahay Paris Saint-Germain ayay rabaan inay ku garaacaan xidigan tayadanaas inay kasoo qaataan kooxda Barcelona, kaasoo waqti fiican bartan kaga jiro. Dhinaca kale, shabakada caanka ee Liverpool Echo waxay daawacaysaa Maxamed Saalax iyo Liverpool way heshiiyeen. Ninkan 400,000 oo pound toddobaad kasta uu rabay ilaa 500,000 oo pound wuu kasoo dabcay. Haddana waxaa la sheegay contract cusub oo qalin ku duugi doono inuu ka caawin doono qaadashada 350,000 oo pound toddobaad kasta. Saalax qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2023, laakiin hadda wuxuu gaarsiin doonaa June 2025. Ciyaaryahankan waxay u badantahay waayihiisa ciyaara garoonka Anfield ayuu ku dhameysan doonaa. Sidaa darteed marka Liverpool ciyaaryahankan waxay haatan ka dhadhacsiin inuu qaato toddobaad kasto 350,000 oo pound, wuuna aqbalay. Maalmaha nagu soo fool leh ayuu qandaraas kordhintan sameyn doonaa. Dhinaca kale, ciyaaraanka lagu magacaabo James Maddison maantadii hore waxaan shaaca ka qaadnay kooxda Leicester suuq inay soo dhigan, waxayna ku doonayaan lacag gaaraysa 50 milyan oo pound. Kooxda Gunners-ka qiimeyn doonta xagaaga nagu soo fool leh qaabkay ku heli karaan Ingiriiskan teedana 25 jirka ah. Inkastoo leedahay culays xooga waxay kala kulmi doonaan kooxda Aston Villa oo ciyaaraankan baadigoob ugu jirta. Aston Villa haddii Philippe Coutinho dabcan ay lumiyaan, waxay diyaar u yihiin soo qaadashada James Maddison oo waqti fiican ku jiro, sida haatan shabakada Football London ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa wararka suuqa Yurub ka kooban qaybka ee ciyaaraanka lagu magacaabo Allan oo u ciyaara kooxda Everton ayaa xagaagan isaga tagaa, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Ciyaaryahankan teed wanaagsan garoon Goodison Park waxaa keenay macalin Carlo Ancelotti, laakiin Ancelotti waxaa la ogyahay xagaaga dhow ayuu isaga tagay Everton oo uu qabtay kooxda Real Madrid. Brazilianka kubadda burburina qandaraaskiisa waxaa kaga harsan hal sano oo qura, laakiin xagaaga nagu soo falay uu isaga tegi doonaa kooxda Everton, sida haatan The Sun ay daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Cesar Azpilicueta laba dara mid dooran haysta, sababtoo ay heshiiska Chelsea waa kaliya 12 bilood ku dhin doonaa kooxdiisa oo June 2023 uu qandaraaskiisa dhaca, halka Barcelona ee diyaar u tahay inay siiyaan ninkan 2 sano contract ah iyo sanad kale dabcan khayaar uu kubadda cad kusii ciyaari kara ilaa 2025 ayaa miiska loo soo saaray. Sidaa darteed marka Cesar Azpilicueta wuxuu sameeyay ma yaqaano, kooxiisa Chelsea waxay awood u leeyihiin inay ku kordhiyaan qandaraaskiisa 12 bilood oo ay gaarsiiyaan June 2023. Marka Azpilicueta maalmaha nagu soo folle ayuu go'aan qaadan doonaa, sida haatan Football London ay daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Robert Lewandowski ayaa aqbalay ku biiritaan kooxda Barcelona markuu xilli ciyaareedkan soo idlaada, laakiin waxaa laga rabaa inay Bavarian Giants ku wareejiyaan qiimo lacageed oo gaaray 50 milyan oo euro, maadaama qandaraaskiisa ku egyahay June 2023. Kadibna waxay siin doonaa 3 sano contract ah. Lewandowski wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda caalamka ugu tayada wanaagsan dhanka weerarka. Ugu dambeyntii, Manchester United waxay diyaar u tahay inay bixiyaan lacagaha gaaraya 40 milyan oo euro oo lagu jebin kara qandaraaska Ronald Araujo, kaasoo dabcan haatan lee weli asagii kooxda Barcelona wax heshiis ma aysan wada gaarin. Haddii ay dhacdo Araujo iyo Barcelona inay kala tagaan, kooxda United waxaa ka diyaaray lacagaha Barcelona ciyaaraankan looga qaadan karo oo gaaraya 40 milyan oo euro. Shabakad International waxay leedahay wiilkan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2024. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaaga live transfer update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.